Waxaa kuu soo hartay akhbaar kalaa idin hayaa oo aad u muhiima. Codkaanna duubta. Soomaali Maxamed dhammaanteed daafaha caalamka intay joogtay waxayna dhahayeen, nagu aflagaadeynayeen ninkaas inaan gabadha dilay inaan annagu qarsanayno oo uu meel noogu jiro. Haddaba codkaan duubta. Hadda newskan news ka horreeya meel aad ka dhegaysateen ma jiro. Wiilkaasu hadda wuxuu ku jiraa gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Waa la soo qabtay, cadaaladana la horgeynayaa. Hadduu xanuunsan yahay waa la baarayaa, caafimaad iyo dhakhtaraa loo diri doonaa. Haddii uu qof caafimaad qaba yahay, tiirkaa la geynayaa. Sideeda hadalku inuusan isku labnaada lama rabo. Waa la soo qabtay, gacanta cadaaladdu ku jiraa hadda. Reer Xaaji Saleebaan baana soo qabtay. Waxaa la rabaa marka bal waxay sheegi lahaayeen oo ay ka hadli lahaayeen oo Saleebaan iyo looga hadli uga sii hadli lahaayeen ayaa la iska rabaa. Annagu dad noocaasoo nasabiyadda noocaasa lahaana, qof masaakiin iyo dad innocent iyo dhibaateeyana waxna nooma galo annaga, dalkana waxuma galo, qabiilkiisna waxuma galo, dad kalena waxuma galo. Wariha annagu dadka noocaasaana gacanta dawladdu ku jiraa hadda. Waa la soo qabtay ninkii. Haa, Galmudug baa soo qabatay, Axmed Cabdikaariyaa soo qabtay.